Oo ah Taallada Daljirka Dahsoon waxaa galabtay wacdaro xoog leh ka dhigay xisbiga JSP, iyadoo ay isugu soo baxeen taageerayaashii ugu badnaay ee xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee JSP, kuwaasi oo muujinayay sida ay u garab taagan yihiin xisbiga, islamarkaana ugu diyaarsan yihiin inay qayb ka qaataan doorashada qof iyo codka, iyadoo sidoo kale galabta ay halkani ku wacyigeliyeen xubno ka mid ah xisbiga JSP iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, qaybna ka ah xisbiga JSP. Dadka shacabka ah ee halkan isugu yimid ayay kula dardaarmayeen in ay qaataan kaararka codbixinta, kuwii qaatayna ay soo baxaan maalinka doorashada ay dhacayso oo ah 25-ka Disembar, muhiimna ay u tahay inay codkooda siiyaan xisbiga JSP. Ugu horrayntii, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga JSP, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa fagaaraha shacabka kula hadlay, isagoo ku dhiirigeliyey in ay u baahan yihiin xisbiga JSP in codkooda ay siiyaan.
Munaasabado badan oo soo socday oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu magaalada Muqdisho ka samaynayey, oo ay tahay ujeedkeeda in lagu muujiyo doorashada golaha deegaanka ee socota, in dhallinyaradu ay heegan u yihiin ee u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan, in sidoo kale dhallinyarada galabta ku baraarujinno in ay maaragta 25-ta Disembar oo maalin qura ay naga xigaan, in maalintaas lasoo baxo oo bannaanka la yimaado oo codkaada aad dhiibatid ayaan ugu talagalnay munaasabaddan. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta, kuwana maqli doonta, dhammaantiin inaad codkiina ku ciilbaxdaan oo maalin 25-ka Disembar aad soo baxdaan oo bannaanka timaadaan oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka u codeedaan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii fagaaraha ku sugnaay ayaa dhankooda shacabka ku dhiirigeliyey inay muhiim tahay in xisbiga JSP uu soo baxo, codadkoodana ay siiyaan, sidoo kalena maalinka doorashada ah taageerayaasha halkan isugu yimid laga arko goobaha ay doorashadu ka dhici doonto.
Wiilka ama gabadha xaafaddaada ahaa inuu xaafaddaada guddoomiye ka noqdo, inuu ka noqdo golaha deegaanka, inaad xaafaddaada ka talisid, sidaasaa inoo ballan ah. Waxaa inoo ballana maalinta 25-ka bisha Disembar in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku uu noqdo hormuudka xisbiyada. War maynoo ballan baa? War ballan soo maaha dhallinyaradu inay hoggaanka qabsato? Dhallinyaradu waa 75%. Waxaan nahay waddanka Soomaaliya waddanka ugu nasiib badan, sababtoo ah waddanka ugu nasiib badan wuxuu helaa xoog ku filan. Xooggii bulshada Soomaaliyeed baa tihiin.
Ay noo dhiman tahay hambalyadii weyneed iyo guushii weyneed 25-ka Ilaahay idinkiisa doorashada dhici doonto, natiijada ka soo bixi doontana ay noqon doonto mid farxad gelisa JSP iyo maxay ahayd guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay dhallinyarada hoggaankii waxaa la dhihi jiray berrito ayaa la dhihi jiray, maanta waxaad tihiin hoggaankii maantaad tihiin.
Waxaa isku soo bannaanbaxdeen haddaad tihiin garabka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururka JSP ama xisbiga JSP inaad soo bandhigtaan cududdiinna aad ku muujinaysaan doorashada golaha deegaanka la dooranayo oo ku beegan 25-ka bishaan aan haatan ku jirno oo naga dhiman muddo 3 beri ah. Haddii Ilaah yidhaahdo, Khamiista bay noogu beegan tahay. Sidii mas-uuliyiinta iga horraysay ay sheegeen ama kuwa iga dambeeyaba ay sheegi doonaan, ururka dhallinyarada ee halkaan joogo, annagu haatan codka bixiya idinma lihin oo adinkaaba iska leh xisbigii. Markaan dadka kale la joogno oo aan meelaha iyo albaabada garaacayna dhahna codkaana la siiyo, adinku waxa weeye inaad farriin qaadaan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, oo qayb muhiim ah ka ah xisbiga JSP, iyo xoghayaha guud ee xisbiga JSP, Xildhibaan Odowaa, ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana ay shacabka ku dhiirigeliyeen ahmiyadda ay leedahay doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay qaadashada kaarka codbixinta si codkooda ay ugu ciilbaxaan maalinta ee 25-ka Disembar ee la filayo in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah.
Waxaan leenahay halkaani JSP waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo codka ah. Waxaana isku soo aaday oo maalin ka dhawaajiyey, lambarkaynu waa 15, astaantaynu waa shimbirka cagaaran, maalintuna waa 25, sanadkuna waa 2025-tii, bishuna waa 12-ka Disembar. Marka way isku soo aadda, marka baasha nagalama laha annaga.
Intaa kadib waxaan leeyahay, dhallinyaradu waxay ka dhiidhiyeen awoodihii lagala dhuuman jiray, awoodihii qalinka ku ekaa. Waxay u diyaar u yihiin maanta laga bilaabo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxna waa murashaxiinay noo yihiin. Ninka murashaxa noo ah wuxuu dareemi doonaa maalinta uu guulaysto ayaa wuxuu dareemi doonaa xisbinimada macnaha ay leedaha u dareemi doonaa.
Waxaan rabnaa horta kow, degmooyinka waxaa la ogaan doonaa degmo walba inta kaar ka qaadatay. Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu degmadiisii ku dadaalo inay kaararka qaataan. Saaxiibbada hadday kaararka qaateen, kuwa aan kaararka qaadan la doon berri iyo berri dambe. Midda labaad, sida wasiirku uu hore u sheegay, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu ka shaqeeyey in magaalada Muqdisho ay cod yeelato. Shaqadaas oo dhici doonta maalinta Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si nabada noogu soo dhammaato. Waxaana la ka rabaa dhammaanteen sidaas siday ugu dhammaan lahayd inaan ka shaqayno, wakhti fiican aan xaadirno, diyaargarowno. Tartanku waa furan yahay, laakiin annagu halkan waxaan u joognaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inuu guulaysto.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.